Muqdisho unbay ka taliyaan. Muqdisho raxan weynta iyo jareerta isbacsada niyow. Dadka naftale markaad soo gaadhaan iska markaasaynu idin arkanahay. Nimanka habeen Sheegow dhaafi kari waayey, Jenaraal Sheegow dhaafi kari waayey 5 iyo 2 24 saac, iyagoo intaasoo tireef wata. Hanwinya 91kii war waxaa ma dagaalantaan been. Al-Shabaab baa iska dulkicin lahaydeen. 2023 wax gumaysi ku jira Hawiyaa ka jira, oo gurigiisi lagu qarxinayo, oo gurigiisi lagu laynayo, oo dadkii sida xayawaanka neefka dameerka inta la raro bumbo lagu raro la leeyahay isqarxi, Hawiyaa ka jira. Doonaya 2023 inuu sheekeeyo qof Hawiyaa oo nool baa doonaya inuu sheekeeyo nacallaa hooyadii ku yaala baa doonaya inuu sheekeeyo adduunka dushiisa ku sheekeeyo. Orod niyoodoo nool saas nacallaa hooyadaa ku yaale ama gobolka hooyada nabad ka dhigo. 30 sano kuwa quudinayseen waa kuwa hooyooyinkood barooranaya. Anigu waa kuwa idoor, waa anigaa xasuuqaya. Rooxaantii aan war haddaba idinka hayaa. Rooxaanta anaa idiin sheegaya. Rooxaanta iyo ina Cambaashe ina qaba asagoo qobaysanaya kamera loogu xidhay suuliga. Ninka Macda Cambaashe kamera baa loogu xidha. Nimanka Isaaqna dhaqan waxay yaqaanaan isaga iyo Faratoonba, Faratoonna kamera guriga loogu xidha. Kan yare rooxaantuna aabbihii wuxuu yidhi dhiig baan ka qaadanayaa dhiig. Hooyadii ula hadlay, wuxuu yidhi anigu wiilashayda halkaasa ka dagaalamayaan. Ninkan haddaan dhalana tolkiioo dagaalamaya xabad kuma weegteen, tolkiina xabad kuma soo rideen, dhiig baan ka qaadanaya. Rooxaantuna wuxuu yidhi haddaan Somaliland laga guulaystana abtiyaashay baan ku dhexloonaanaya, amaba soo noqonaya kadaasa nin jacsiyaada ka ahaanaya. Hadda Hargeysuu joogaa macalo ka cararay Tuulo Samakaabiya dhulkii. Marka ninkaasi isagu waa wacal, waa soo seexis, innaga maaha. Aabbihii baad aragteen oo ifka ku dafuray, wallaahi dhaarna wuxuu ku maray inuu dhiig ka qaadanayo. Ruuxaantuna mar horu soo laaban lahaa, anaa runta idiin sheegaya. Ruuxaanta laakiin dhiig baa sugaya dhiyaanay. Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa maanta Isaaq waa xasuuqma. Isaaq maanta daba hadal baruun leeyahay u duuba ilmaada rayaal, hadal baan leeyahay u duuba. Isaaq dunida maalintii waktiga laydiin tirin jiray baa la gaadhay. Adduunka markii waktiga laydiin tiri jiray baa la gaadhay iyo maalmaha. Adduunku waa soo koomayaa, nin walba taa kumi tirsanayaaye maxaa kuu dhuwa? Waxaan ballan kuu qaadayaa gobolka Saaxil inaan kugu soo aruursho, ama bood ama iska daa. Ballan waxaan kuu qaadayaa war labadeena ninka hoosta ka ooya waa adiga, ninka gurigiisa hoosta uga xidhan yahay ee ka ooyaya waa adiga, ninka aanan maanta meydkiisii hooyadii arki karin wiilkeedu waa adiga. It's not me bro. Ninka mar walba guul taagan may kun iga dhimato kun. Aabbo dagaalkan waxaa is leedahay ku xanuuji abwaanadan iyo shacabkan, laakiin waktigooda loo aarayaa soo dhow. 10,000 oo wiil, 100,000 oo wiil waa u seef garayna Laalaasacaanood inay god hoos marto anagoo, laakiin aan guul hanano 10-ka soo haray. Laakiin never inaan gunnimo qaato door isku dhibno, never inaad guri aan leenahay dib uga sii talisaan, never ma dhacayso. Wiil idoor inuu dhubaantaaba nin Hartiya wax u yeedhiyo, anigaa wax yeedhin karaa. Hadalkaa waxaan ku leeyahay labadeenna ku maanta guul taagan waa aniga. Adiga ninka maanta guriga hoosta ka ooyaya xataa aan baroortiisa soo bandhigi karin iyo meydkiisu waa adiga. Dushaad ka gubanay, hoostaad ka gubanaysaa, ka holacaysaa, waxba hadhoo la cadayn. Oo iswada ognahay guryaha sida looga barooranayo, waa la iswada ogyahay niyow Isaaqow. Halkan aan ka dhacay, habartan aan tagay, annaga Isaaq baa nala yaadaa, annaga Kuku baa nala yaadaa. Waxaas waa isku soo dhammaatay ilmaadeeraya shub. Hee, waxaas waa isku soo dhammaadeen. Nimankii Dhulbahantee gacanta kululaa farahaad la gasheen, waad isku dirteen, laakiin waa laydin soo afjarayaa. Gelin gelin baa laydinku soo afjarayaa. Saa ula socdo. Maantana waa laydin dhalaaliyey, laydin dhalaalin maanta.
Maanta wallaahi waa laydin dhalaaliyey. Eedadaybaa abtidaybaa way dhammaatay. Midna meel ku qorto. Mid hadduu Isaaq awood leeyahay ciidamada SSC dul fadhiyo Qorlugud bay weerari lahaayeen. Carra Isaaq Burco afkeeda ciidamada fadhiyaa la weerari lahaa haddii Isaaq maanta ciidan iyo awood isku hubo. Dhulbaante anaa xaqiiqda idiin sheegaye yaylay weerari lahaayeen oo ciidan SSC fadhiyo. Ceegaag bay weerari lahaayeen oo Burco gobolka Togdheer ah. Maxaa Laascaanood laga sheekaynayaa? War baddu shalay war Ceegaag xaggay ku taallaa? Waa Burco oo gobolka Togdheer. Waan dhaafay, waan ka tallaabay, Qorlugud baan marayaa oo 180 kilomitir jirta Burco. Adna Laasacaanood baad ka sheekaynaysaa. Hadduu Muuse awood iyo tamar hayo, tamar hayo, waxaan wuxuu doonayaa habar jecladan qarmuun iyo habar yoonista inuu meeshan ku dhammeeyo. Afar yaryaroo xabagoolaha oo Ciise habar awalna uu soo raaciyey iyo midh yaroo ka soo samray. Uu yidhi markay xabaddu qaraaraata wiilkayga la carara. Haddii la qabtana maxaabiisaan baa loo qabanayaayoo wiilka yaa layga dili madhaya maxaabiis baa ayaa wiilkiisa u dilayaa laleey. Waa la gowracayaa ab, waa la gowracayaa. Macfaa Allah intaad haysato intaan u dilanaa badan. Kufurta bilaahi baana cid loogu joojinayn. Way dhammaatay naxariisi. No back niyow arti. Buro annaga Hargeysaa noo badan. Wallaahi waa kala qaybsanaa Burco wallaahi. Daan Suwaaqroon baa degaysa. Daan Naalay Axmed baa degaya. Daan reer Warsamaa degaya. Daan reer Hagar baa degaya. Waaba kala qaybsanaa. Daan Cumar Maxamuud baa degaya. Daan Ciise Riyoole. Ilaahay baan ku dhaartay Burco waa kala qaybsanaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Ninka laga fujiyaana waa la arkaya. Nin walba daantaada difaaca weeye. Haye. Haye Dhubaanta markuu daan yar yeesho uu 200 oo shuu ka jeediyo, Majeerteenna ka jeediyo, Warsagelna ka jeediyo. Hooyadaa wasays bikaami. Wallaahi bilaahi tallaahi Burco way noo xisaabsan tahay, waana kala qaybsanana. Ama ku bood ama iska daa ama yaa aan baynu saa u kala qaybsanana. Soo maydi garan. Marka waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow guul baynu maadeeryaal joognaa. Maanta yuxuustii yuxuustu dhashay Isaaq waa la soo afjaray. Wiilashii qalasyada ahaa hinaadeer wiilashaasaa soo afjaray. Waa kan qalaskoo kale wakaa inaadeer waa qalas inaadeer ninkaa wax tara, ninkaa wax tara, waxba annaga hana tarin, ninkaa wax tara. Sharmuutaha udiyo nooca la halmaala iga ilaaliya carruuraan dhahaya TikTok baa nala ka xidhayaa. Wakaa qalas inaadeer. Soo maydi garan. Wartan annagaa iskale niyo. Ninkaa waxaa la taray inaadeer qalaskaa waxaa la taro. Waa wiilasha hurdada maanta u diiday door. Waa wiilasha hurdada u diiday wiil yaroo TikTok iska soo sawiraya oo habrihii markii lacagtu u diri waayeenna dhahaya dhilooyin baa tii naga daayeel maadeerya. Raggan magaca Dhubaanta oo kuwa wiilasha qalasyada balaanta firo. Libaaxa libaaxu dhalay bal maadeeryaal dafiro. Weliba aad baan idiin salaamayaa Dhulbahante laandheerayaal qalas wakaa qalas dhalay wakaa. Waa wiilashii maanta ugaaryahaana saa dhahayay igu beeg ii geli warjacashaada dhuunta dhiga gooja caddaan taaganahaye sida foolkaana. Waa wiilashii maanta dhahayay kufurta bilaahi wakaa alaabtu shiilayey faki gaangi wallaahi waa wallaahi bilaahi tallaahi waa qooqaa qooqaa alaabtaasu shiilayey. Haye naclaa aabbaha ku yaal, naclaa aabbaha ku yaal, qalas qalas dhalay qalas qalas. Bal ninkaa aan dafiro, bal ninkaa aan dafiro, bal wiilkaa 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 wiil aan dhiga waaye biitidu kacayo qoriga isagoo saanta budhbudhbudhbudh liyaasaa loo rideeyey maanta. Waaba toos wallaahi bilaahi tallaahi libaax haddaad maqasheen wakaa maanta adduunkaas qort qabsaday. Adduun wiil maanta gacan iskugu keena wakaa wiilkaa maanta lambarkiisaa la raadiyo nimanyo deg deg lambarkiisaa loo soo helo wiilkaas. Kufurta bilaahi nooban qaylaadiisa dirayaa lambarkiisaa lay soo helo.
No, wallaahi bilaahi tallaahi idinku arkayaan laba libaax ku. Warxoor mee, war mee, war kugu dhufa mixna qalas matida sida TikTok wareegta. War iyarow ninkaasoo kale ii soo qabtay maadeerayaal qodhin iyo xiridiin xintii libaax haddaad maqasheen wallaahi waa kaasi. Ilmaadeerayaalo waan fadhiyaa ii soo qabta. Ilaahay magacii maalin dhowta duruusha hawd ma karbaasha intii libaax igu dhacay isagaan ku dhufanaya ii soo qabta. Wallaahi rabbi cisag baan ku dhaartay hadda idinku arkayaan ku dhufanaya ii soo qabta. Now idinku arkayaan libaaxa ku dhufanaya. Isla hadda ha ku qaylay lacagtiisaa kala baxee. War 10 libaax baan ku dhufanayaa soo qabtaniyo hal libaax waxba sheegi maayo wallaahi adduunkaan xidhaya haddeertee. War wiilkaasi maanta si wax yeelayay dee shaqadeen ku jiri kari waaye meed waalantihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku hal saac madaxa ay xanuunaya, hal saaco baan u baahanaya lufti laydh baan u baahanaa. Saan wiilkaa u daawado maanta 36 buna kulaylku ahaa. Shaqada waxaan kuli madaxa ay xanuunaya saan wiilkaa hanoo shaqadii wadan baa lagu dagaal baa socda walle. Saan baan Facebook u gala mise wedh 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 kolleys saa safka u saara gaadhiga buusaa u ridayaa hooyadaa la was kanuu dhakabalaadhi la yaqaanay weeye baan idhi. War camdaa war camdaa ninkuma biintarees ma mise waa reer Jibriil mise waa Cabdi Maxamuud ninku waa kuma dee ilaa hadda waa la soo raadinaya. War ninkaa bal ninkaa inaad ninkaasoo kale waa qalis wallaahi maadeeraya wallaahi waa qalis wallaahi wallaahi. Yaa hooyadu tii sida dhabtaa loo caayay maahe, hooyadu waa hooyadii faankee. Soo ma idi garan? Ninkan waa geesi, waa geesi. TikTokkiisa ha la kiciyo, macnaha loo yeelo, kor ha loo soo qaado. Libaaxaasoo kale waa lagu faanaa. Dad aan wakti gelin, dadka iyagan qurbaha ku shaaqiday annaga ayaan wakti nala gelin. Annaga ummadda Ilaahay kalaan bacbacsaanaa. Ilma adeerayaal anoo kaysaa baan idin leh. War wiilalka noocana wakti ha la geliyo. Wiilashanoo kale, wiilashanoo kale ilma adeerayaal wakti noo geliya. Wiilashanoo kale noo soo saara oo garaadada ha la tuso. Nimankanoo kale waa nimanka wasiirada laga dhigo, nimanka saraakiisha laga dhigo, nimanka militariga afafka hore hogaaminaya laga dhigo weeye. Waa nin qadiyad ku dhimanaya oo aan isogeyn meeshuu taagan yahay iyo meel uu marayaba dagaalka hadduu galo. In maadeerayaalow dadka yagan meelahan ka qayliya nimankaasoo kale laandheera waqaanaa in maadeeraya. Kan dhahaya saddex gantaal baa laygu soo kan maxaa loogu sheegay waaya subax walba idoor idoor ag biitiyeynaya. Subax walba idoor wedh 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 idoor baa kan ku hagilaa marfac. Marfac baa laygu saagayo baarasamaya jaacshaad iyo gaadhiyahan baa igu saagayo sideed marfac baan ka badbaadiyo, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Guri aan markaa ka kacay waa ku dhaca. Kanaa lagu hagi lahaa wowgaa was. Inoo ilaaliya ninkan welibax libax dhalay. Soo ma idin garan? Aadna waan u salaamayaa dhammaan tolkay.